Markuu isaga ku hormaray, ha la geeyo maxkamad, ha la saaro restrain order. Marka laga qaato kabacdi jo iyo jac ma oranayo. Rafaadka waxa keenaya gabadhan aamusnaanteeda waaye.
Nacam, haa, screen order waa runtaa.
Ani gabadhan waxaan kula talinaa walaashay ah maxkamad inay la tagto.
Cunuga Australia screen order shaqeeyo, mar dambe magaceed ma soo qaadi karo.
Ma dhalinuu yiri magaca ha ii diido, ha ii diido magaca, waa ka saxiixaya. Maanta maalinay ka xun tahay oo Ilaahay la hortaagan yahay, la qaawan yahay, la qatan yahay, waa Ilaahay hortiisa laysku arkaya. Waxaan faataa barraq waaye ee sharciga siduu yahay ma aadnaa ilma adeerayaalo. Lule abaaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay abaaye.
Sharciga la geeyo. Midda kale, naaguuba guursadee, naagto iyadu ma neefaa?
Haye, waa mahadsan tahay. Haye, waa mahadsantahay abaaye.
Naagta ma ceshan karto miya?
Igal maya abaaye, waa mahadsantahay abaaye.
Adiga fiiri, Siciido xabiibtii, ninku qabo naagoo furay.
Ani hadda ani meesha inaa wiilkaas caayo uma soo korin. Lule, wiilkaas inaa caayo uma soo korin abaaye.
May, cay ma aha. Ninka adi hadda nin hadduu ku qabo, Siciido xabiibti, hal mar dhegeyso.
Wiilka aabihiis waaye, wiila banaanka naga jooga. Ani horta wiilkaas caayadiisa uma soo korin.
Siciido, maya, ma caynayno xabiibti, maya, ma caynayno, laakiin hadda fiiri, nin hadduu naag qabo, maya, waa ku suga xabiibti, hal minute, one minute sug.
Ani xalaa rabaa Lule, iga aamus walaale macaane, korkeyga meesha sare dhig kama imaanayo. Lule, muud iga gal wallahi abaa, muud iga gal, muud iga gal abaa, waa ku baryaa, muud iga gal, waa ku baryaa, muud iga gal.
Maya, nin hadduu naag ani hadda ninkayga maanta dhan naagu furo hadduu daba taagay hanisee dhaqan lahaa.
War ma ku dhageysanahay, muud iga gal walaale, walaal macaane, muud iga gal. Aniga waxaan dhicin kama hadli aqaane. Qamar Lule, soo dhaway naabti.
Qorxey waa ku salaamay abaan macaan Siciid Gacalay.
Asalaamu calaykum walaale.
Horta af salax ku dhigay xaalka maraaya Aamina Muuse xalay isla saarnin qol. Inta aa ka hadashay ka hadashay. War hadalka sideedaba lama saarnaado. Hadal dhammaan waaye, Allah u naxariista aabahey waxaa ka dhaxlay. Hadal dhammaan waaye, ama wax dheeraada ku jira ama waxaa ka dhiman. Waa inta aad tiraahday naagu guursaday afaarihii Luuley maba noo taalo. Meeshan waxaa taala gabadhan sharafteedii meel looga dhacay. Gabadhan waa la duugay, nolosha lagu duugay.
Wuxuu rabaa dib dambe inaana nin u guursanin, xaasidnimo waa inteeda la eg.
Alla yaa cisak sax. Marka hadalka ha laga abaaro. Sideedaba maanta Malyuun garabay u baahan tahay, garabkay u baahan tahay. Wax alla waxay soo samaysay boos aan dhahno. Waxay u baahan tahay. Ani gabar diraan ahay, gabar irsamaalaa idin laahay, gabar mundulooda idin laahay, hilibkeygaa tihiin.
Waa mahadsan.
Maanta social mediaha maxaa gilgilay? Jiko kasta Malyuun iyo garteeda dhigay. Waxa waaye gabadha yaree dhalaaleysa ee kartida badan ee codkarka ah.
Nimankii ragga ahaa wiilkii qaladkiisii ku taageerayaan gabadhan garabkeedii nin lagama arko. Abgaalgun waay, abgaalgun waay.
Dhega weyno, dhega weyno, dhega weyno, dhega weyno.
Harte abgaal hadduu yahay hadduu war aniga dhaga weyne ma raba, iga aamus.
Waxaan arkaayo dhega weyn daaha gadaasheeda ka hadlaayo.
Dhaga weyne kii shalay ayada caynayo waa naa wax ma kuu sheegaa Qamar Luule?
Maya, daaha gadaasheeda because ha
Qamar Luule, run ma kuu sheegaa? Aniga dhaga weyne aniga in adeerkay anoo yahay, anoo in adeerkay yahay, dhaga weyne ani garaan leeyahay uma dirsan lahayn. Dhaga weyne ninka kow caaya aniga aan ku barta Milyuun waa dhaga weyne, waa Deeqa oo qabo Cosob iyo waa wiilka oo ii sheeg diifka u daadin jiray Daa'uude ee degan Holland. Dhaga weyne nin ma aha.
magaciisa waxa waayo waa runta.
Dhaga weyne nin ma ahan walaale macaane, runta kuu sheega aniga.
Dhega weyne hadda markuu, maya, dhega weyne markuu hadda soo galaayo.
Dhaga weyne haddaa i maqlaysidna, ina abtiyo iyo ina aabbo aday kuu taalla. Aniga gar aniga aan leeyahay ina Abukar Gacala, anaa rag iyo gabarba isu ah. Adiga waxaan kuugu imaan lahaa Ilaah xaggiisa ii taalla, Ilaahay xaggiisa u sabraahan ku dhah.
Exactly, waa kugu raacsan. Dhega weyne, dhega weyne waa walaalkay, wuuna i yaqaanaa.
Ha, aniga nin rage aniga fiiri ina adeerkay aniga Qamar Luule ii dhegayso markaaga.
Dhega weyne qofka hadlaysa Qamar Luul waay.
Aniga nin rage aniga ina adeerkay meeshuu dhiiggayga leeyahay iyo dhaxdin markay dhibaato igu dhacdo meeshuu soo fadhiisanaya ina adeerkay markuu aniga Facebook igu caayay gara aniga leeyahay ma soo geli karo. Nacala isaga iyo raganimaduu sheeganayo ku taale.
Exactly. Midda kale dadba ma fiiri Siciidoy, markii walaalkaa la og yahay ina gacale waa runta. Aqliga Allaha kuu siyaadiyo. Hadal yar oo cariiriya oo maaragtay madasho manooleeso ku hadla habeen horo. War dhega weynow, raganimadaada sida ninkan uu u doobinayo oo daaqad kasta uu saaran yahay intaas soo kacdo saaxiib.
Akhas akhas
Gabadhan waa walaasha, waa dhiigaaga, dhaqankeeda besi ciddaan lahaayeen. Maalinku intuu mayga qaatay uu yidhi 3 biloodan gabadhan la noolaa. Anigu waxaan sugayay Hawiyoo dhan, iri Samaaloo dhan, adduunka la gilgilo oo Mukhtaar meel laga saaro. Habeen hore ciddii Daarood gogolaa loo fidiyey dareena gogoshaas dagaalkeeda waan kula jirnay. Hal nin maaqaan suldaankooda miya wuxuu yidhi gabadha magtad aan bixino. Reerkii gabadha ka dhalatay masiciidi masiciidii Aaminaa laga haaya aawi reerkii.
Magteeda waa arkay, waa arkay, saaka arkay, saaka arkay. Markaasuu ayadii asagii caayay yiri ka deg qolka, naagtii uu rabaaye ka deg qolka. Weli gabadhi siilkeedii ku maqan yahay, naaguuna guursaday. See ku dhici kartaa nin naag qabo tuu ka soo tegay 4 bilood ka hor oo wiil cad u dhashay ee gacan lagu sameeyey inuu weli siilkeedii sii caayo? Maxaa keeni kara? Dadnimo xumuu nagu ogyahay. Ee Qamar Luuley, muud ama iigal ama dego walaalay, labada tii kuu fudud.
Okay, waan kaa deganaa quruxey.
Lihiisoo ku barya aniga nabcana in layska dhex hadlo.
Gabdho badanoo codkaraan leenahay.
Haye qaaliye, waa mahadsan tahay.
Siciiday codkaraa tahay, hadal laguguma gaaro.
Haye abaa, waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsanta abay, hore u soco.
Haye abaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Insha Allah gabadhaas mustaqbalkeeda ayaa lagu ciyaaraa ishaad ka tuurtay.
No, Malyuun maanta dhinaceeda ka soo jeedaa. Malyuun iyo cunuga yarka ah dhinaceeda waxaa uga soo jeedaa walaashay. Aakhiro su'aal male saaka. Aakhiro su'aal male.
Waa runta wallaahi.
14 bilood wiilkaas oo gabadha inta oga jiro sida orgigi oo inta oga jiro sida waxarti.
Wallaahi waa runta.
Cawada hadduu yiri cunugaas ma dhalin, ani waa ogolahay, laakiin waxaana ogolayn inuu siilkeeda saaca ka sheekeeyo isagoo furay.
Alla yaa Ciise.
Dayuusnimo waa ilkaha la daadina, magtiisa asaa magtiisa la siinaa, ilkaha laga daadiha. Waa in la helo laakiin nin raga.
Horta inta waxaan uga hambalyeynaa kuwiin qurux, kuwiin qaali oo gabdhihii Habar Gidir oo dhan dagaalkoodii soo afjartay. Hadda waxaa lagu maqay Rajiino, dhinaca looga soo jeesanaa dagaalkan. Garabkiinaa nahay Siciidoy, horey u soco, ildheergaradaa tahay, qof aqli badanaa tahay.
Waa mahadsantahay,
Abbaay macan, aadaan kugu salaamaa.
waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa ku xigtay haddii Eebba idinkeed leeyahay gobta muud ka soo bax gacal. Wacalaykum asalaam. Waa fiicana baa wixii iga liita waa dhamaa cawada, laakiin korkeyga meesha laga sar ciil ma jiifan kari xataa. Waxaa ciil iga hayaa nin 4 bilood ka hor i furay ee aan wiil cad u hayo, aan aniga subax saaka siilkayga ka sheekeyna. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa?
Wax ceeb.
In diin Islaan, in diin gaal, in diin Jewish, ceeb ma laga ceeb ma ceeb waa dhaaftay tan abaaye, bulaaco waay. Ninkan wuxuu dhex dabaalayo hayaa maha saxarada isugu tagtaa mugay soo buux dhaafto oo dhex dabaalayo haya. Ninkan nin ragaa loo raadiyo.
Sax, beentaa ma aha, laakiin abaay way soo laalaabatay. Hadda kahor waa ogeed gabadha kale Fowsiyo wayba howlay ka dhigteen, ma fahantay? Raggeena Soomaaliyeed haddii laga qaba lahaa iska badaa hadda kan waaba gabadheeni. Haddii oo Soomaalida laga wada hadli lahaayo waxaas oo nimanka meel la saari lahaa, warkan mar hore uu meel ku go'i lahaa. Laakiin nimanka Soomaaliyeed dhan, abaay Sicid, gabar fiicanaa tahay, aqli badan, sharaf leh, qiimo leh, wax baratay diin iyo maxay ahayd iyo wax kalaba. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed ha isku dhaamaansaan. Marka la soo dhaweeyo, nolol loo sameeyo, maxay ahayd, sharaf loo noqdo oo la soo dhaweystay ee bahlo dadku inay ku noqdaan, gabdhaha inay ku noqdaan u bateen ragga Soomaaliyeed. Waana subcad xumada iyo maxay ahayd raqiisnimada iyo qashinka.
Muhiimadda waxaa waaye abaaye, fiiri gobtooy, gobta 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 gar markii la gobta aba hal mar iyo aamus.
Ha. Hay.
Gobta gar markii la galaayo oo gar alla loo galaayo, gabadheena wiilay haystaa.
Okay. Sax.
Islaax bayna naas wax la dhahaa diinteenna qabtaa. Ani runta kuu sheegaa walaashay, waa ka xumaa inuu ninkan caayo saacad walba, inuu daaqad walba u soo koro, laakiin gabadhan waxay isaga celin kartaa inay maxkamad la aado, restraining order ay ka soo qaadato, ay dhahdo reasonka being cunugan wuu iga dhalay wuuna inkira, 14 biloodna waa isla nooleen, adreeskiisana waa kaasaa, 4 bilood oona waa iisoo dirteen oo lacagtii oo inuu iga dhalay aan qiray waa iiga soo jarteene, asoo Denmark ka shaqeeya. Aniga ninkan sumcaddeyda baraha socialka waxaan ka ahay public figure. Walaashay aniga Milyuun waa oo caqliyeynaya, character assassination oo igu wadaa. Waxaan rabaa in maxkamad la ii saaro maktaba islaan ka hor gaalkaa u soo qaadaya, sababtoo ah ninka naagtuu qabo ilmaha hooyadood ma caayi karo, ma dhihi karo cunugiisoon waxba garanin garac waay, ma dhihi karo.
Muhiim waa. Waa sax.
Sax.
Islaamka wax badan annaga waa u dulqaadanaayo, waa islaax bayna naasaa la dhahaayo, waa laysu dulqaataayoo gabar gardaraa lagu dhaqaa wax la dhahay waxaas wax la mid aha ka socota Xamar.
Sax waa sax waa wallah.
Hadda gabadha Xamar ma joogto, Sweden iyo Denmark iska caashaqeen, inay isqabeen waa la qiri karaa. Inuu ninkan caaytama waa lahaayo, waa duuban tahay.
Sax.
Dir iyo Daarood midna uma baahna. Gabadhan waxay u baahan tahay lawyer inay qabsato, annaga aan ka saacidno lacagta lawyerka, aan u qaaraano, ay maxkamad la korto, cunugaana looga saxiixo inuuna dhalin, siduu afkiisa u sheegta loo daaya, ayada cunugeeda ay korsato. Asaga berri lugihiisa uu ku raadsado aabihii, maalin maalmaha lamida wiilka aabihii uu xisaabiyo, uu yidhaaho hooyaday umusha ayadoo ku jirtaad furtay, dhiiggeedii ayadoo Daahir ahaynaad furta aabbo.
Alla yaa Ciise.
Markaasaa waxaa iigu darta aniga garac waaye, aniga ma dhalin, maxaa aniga aabbo kuu dhahaya? Xaquu leeyahay
Maasha Allah.
Horta Siciido adoo kale.
17 sanana kabacdi wiilkaas hooyadiis asaga cimri iyo xaj geynaya. Haddayna Malyuun wiilkaas uuna cimri iyo xaj geynin, meesha idinka taabta sida ee heranka iga dhaqa.
Ah, maasha Allah tabaaraka.
Wiilkaa wecel ma aha, wiilkaa nin
Ee gobta intay dhahdaan dhaha aniga.
Horta Siciido, Ilaahay cumrigaaga ha dheeraysiiyo, Ilaahay cumrigaaga ha dheeraysiiyo.
waalana loo gala.
Haddii gabdhaheena Soomaaliyeed sidaada ay wada ahaa lahaayeen ama taladaada ay yeeli lahaayeen, gabar nin ku dheelo waa la wey lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Soomaaliyeed hadday sidooda kale ama dariiqadaada ay raaci lahaayeen, sharafaa la wada yeela lahaa. Mowqifa laga qaato. Siciido waxay dhehaysa dartaan hadal muhiima waaye, gabadhaan ninka hala korto maxkamad, xaqeeda ha dhacsato. Waxaana dhihi lahaa gabar walba Soomaaliyeed oo aniga kow aan ka ahay, xaqayna aan dhacsano.
Character assassination la dhahaa walaalay. Dadka wax iga duuba aniga ee YouTube ka dhiga intaa walaashay ha loo jaro.
Malyuun Rooble ha loo jaro inayna caytamin, inayna ciishoonin, inayna caroonin, Dhegaweyne iyo Dhur Muuse iyo Abgaal oo dhan inay iska ilowdo, inay iska ilowdo Hawiye, inay iska ilowdo Dir, inay iska ilowdo Daarood. Ninkan dibaddu ku caytama waddan sharcile waayo. Ninkan wiilaa loo haayaa oo proof ah. Ninkan maxkamad ha la korto. Ma keliyaba ma ahane, ninkan restraining order ha ka qaadato, dariiq cad wiilka ha ku xalaalaysato. War cad maahano, intaa ha loo geeyo walaashay.
Saciida, khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo adiga gobta.
Hadal badan haan ma buuxso.
Waa idinka sii degayaa.
Haya baa mahadsantahay Qamar.
Waa intaa dhahday, wax looga noqonayo male, laakiin social mediaha waa hub lagu dagaalamo.
Haya, waa mahadsantahay abaa.
Saciidoy, walaasha garab istaag, annagana garabkiinaa nahay. Horta social media dagaalkan hoose ee qoota qootada lagu wado hala soo dami, aan kugu raacsanahay. Tan maxkamadduna waan soo dhaweynayaa.
Haduu Ilaahay yiraa maqribka Ilaahay haddaa fakaraya, waxaa dhahay gabadha maxaa u samaysaa character assassination keliya hadday ku xareysato koortiga, annaga aan kulligeen min $30 30 iska qaadno dibadda iyo dalka, gabadhaa looyarkeeda lacag adag la siiyo, banaankaa laga marinaya, banaankaa laga marinaya for the rest of his lifene. Agteeda iyo agtooda labadaba wiilka iyo hooyadiis ma soo ag istaagi karo. Intuu gabadhan ku dhahayna waa loo tarjumayaa, af Danishna waa lagu tarjumayaa, af Swedishna waa lagu tarjumayaa. Maxkamad cadaa la saaraya. Ilma adeerayaal oo nabad la tuuga, igaarka wuxuu yiri nabad ma ah. Xayta waddan horumaraa la joogaa. Umu so, asalaamu calaykum walaashay, soo dhowo Umu Suneera.
Salaam. Warkaagaan taageersanahay. Anoo Afrika joogo in gabadha lacag loo aruuriyo waa qabaa.
Waa ogola madaxii dhaqaaqaba ee bani aadan ee islaan ee gabadha arrinteeda ka damqaday min $30 diyaar ah ha loogu shubo EVC-geeda, ha loogu shubo bangigeeda.
Diyaar waa diyaar abaa. 30 ka badana loo quuraa.
Berri subaxii intay labisato, cunugeeda dhabarka ku xerato, brogaraamkeeda soo diyaarsato, ayada kaligeed ha iska reebto, yaan loogu tegin wiilka gabadha.
30 ka badana loo quuraa.
Waa ogaanayna yaa nin raga yaa naage. Character assassinationa la dhahaa. Sumcadduu ka dilay, cunuguu inkiray, maragii markhaatiyay leedahay, guurkoodii maragay lahayd, dhalyadooda markhaatiyay lahayd, wadajoogooda markhaatiyay lahayd.
Sax waaye, sax waaye abaayo. Waa ra'yi fiicanaa keentay. Ra'yi fiicanaa keentay.
Daaroodna looma raadinaayo oo wiilka Daarood ma matalo, ayadana Abgaal looma raadinayo oo Abgaal ma matasho. Naag nool waa ayadaa guursata, ayadaa iska celinayso. Annaga marka Madarkicis iyo Mudulood Hiraab iyo inta soo raacdee Dir iyo waxaan ku dhahay the rest of humanity ee ilmo Samaale, sagaalka ilmo Samaale, min $30 mid shaqaysta iyo midaan shaqaysan, gabadha akawnkeeda ha loo buuxiyo, gabadha akoonkeeda ha loo buuxiyo.
Noo qabiil waaye qof
Qabiil miya? Gabadha akoonkeeda ha loo buuxiyo, wiilka dariiq cad ha laga mariyo, yaan la dilin wiilka aabihiis.
la dhalay noo
Waa aniga taa ma dhiirigelinayo oo ciila iga keena, waxaan la faruuri qaniisanaa xiniye ma qabo aniga, wiilka qalka kuma soo dhegi karo, iima dhowa.
Sax waaye.
Wuu diiday inuu aamuso maahano habra naasaha meeshaan ku garaacayo, habarta, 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 wiilaa idin nool oo magaciinaan wadnaa annaga.
Ruux baa ilmihiisa inkira isagaa dilan, wuu dilan.
Haddaa intaa ku xishoon weydeen, dariiq cadaa laydinkaga soo haraya. Caay waa dhammaatay, caay anaa istaajinaya.
Wuu dilan yahay abaayo.
Character assassination la dhahaa.
Wuu dilan yahay, wuu dilan yahay.
Hataa barro qaawan.
Dadka u sacabtumaayo been bay ugu sacabtumaayo. Nin oolaadiisa inkira isagaa dilan. Qof oo sanad iyo 4 bilood horteeda ka soo jeeda inuu maanta oolaad ku inkiro wuu ku qaldan yahay kaas isagaa dilanbo.
Waxaa kaaga daran kii ilkaha la'aa, ma xasuusataa, ee qaadka cuni jiray ee Kenya dhex yaalla ee Farmaajo ay futadiisa ku dhex jira, aniga Hawiyaa ahay, Maxamed Siyaadaa meesha uga soo degta, beenta firraqin jiray ee baabuurka uraayo dhex ku dhex jiri jiray. Maanta wuxuu yidhi malyuun gus weyn maa rabtaa, ani kaale iisoo dhoof, tikidka anaa kaa bixinaya. Nin kaloo reer diini iyo reer dalal waa ilmaha adeerkood, waa dhaqan xumada inteeda la eg. Cidda ha layska celiyo, ha layska celiyo.
Maya, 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 maya.
Markaa idin dhaho dila kama wadee, cunugaa noo joogaana ceebaynina eh, ninkan maxkamad ha lala aado.
Hadda abbaaya iyada Afrika ma joogto, Soomaaliya ma joogto oo mag loo raadi maayo. Gabadhaas waa in loo gurmadaa. Say ganacsigaas uga soo aarsaneed wadamo dowlad leh.
Malyuun Rooble ani hadal hadda igama dhegaysanayso. Malyuun Rooble aniga hadda hadal igama dhegaysanayso, laakiin fariinteeda au diraa waxay tahay walaashay min $30 oo aruurinayna diri Daarood iyo intii islaanoo gabadha u danqatay loo yaraa loo qabadana.
Siciido. Siciido.
Hee baay.
Siciido, abay, seeta ma fiican tahay?
Baay hee. Alxamdu alhamdulillah.
Abay, lacag aruur meesha lacag aruuris ma joogtaa, ragay joogtaa. Rag maba qabno anaga haddaan Abgaalna, wax naga celiya maba qabnaba.
Okay, adiga fiiri Faadimo, ani abaa rag waa qabaa, adi haddaada qabin adi iska hadal, ani ha ii hadlin.
Abay.
Rag waa qabaa aniga, Cabdiqaa kargacala ila dhasha aniga.
Ab- Adigu ma dhahoya macaanta gabadhan hadda wax u dooday nin.
Nin aniga dhegeyso, aniga abaa maya, ani maya, anaga dhan hana bahdilin, adiga hana sii bahdilin. Waxaasa lacaa leedahay caayaa meesha lasoo koray. Ani caay ma rabo abaa, xal anaa haaye.
Macanta mooye Saciid.
Gabadhaas lacagaa loo aruuriya, lacag aruuris meeshaan ma taallaa tiri.
Xalka
Adiga dhegeyso Faadumo, laba adag kuu taallaa.
Haba. Haye.
Ani caay ma rabo abaa, caqliyaa raba. Ani wiilkaan caqlina kula dirira rabaa. Wiilkan walaashay wiila dhasha, ani aayo u ahay.
Haye.
Wiilka Daarood Ismaaciil oo goba waa reediina reedala looma caaynayo.
I know kulliga kulliga.
Mukhtaar, dhegeyso hadalkayga, dhegeyso, ani aga daba hadlina, khayr Allah ku siiya.
Haye. Haye ba.
Ma fahamtay walaale macnaha? Muhiimadda waxay tahay ani walaashay hadday wiil dhashay oo wiilkiina nool yahay, Soomaalidu waxay tiraa sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Wiilkaas aan waalidku u ahaa aniga horta nolosheeda ugu horeeyo, walaashaydii dhashaa iiga sii horeyso, dhibka ayaduu saameynaya. Walaashaydii iiga sii horeysa markaan lacag u aruuriyo oo lawyer u qabto oo Danish iyo Swedish ugu tarjumo, ninkan ani restrain order bataatanaan ka qaadanaya, maalinta boqol dambe ma soo kori karo. Labo, cunugiisa inuu inkiraa la tarjumaa Swedish iyo Danish, dariiq cadaa laga marinaya. Maxaaba erab darre iyo habar naasa garaacda iyo habar Hawiye futadiisa madow iyo noo sheegtay iyo habar waxaan ku dhahay busobusooto oo 92da hadda xasuusatay iyo 90kii iyo maaqaan 88dii intaba mid xasuusataba waxaana u suurtagelinayn. Adduun horumarayaa la joogaa abaa. Character assassination oo igu sameeyey, ilmahayga aabbahood waaye, 4 bilood ka hor uu i furay, idinkaa iiga soo qaaday canshuurtii iyo mushaharkii. Saaka wuxuu baraha lasoo fariistay inuu yidhaha wiilkii garac waaye, magaceygii sumcaddaydu bay'adayda islaamka ah ku dilaya, ninkan ha layga qabto. Maxkamadda kow waxay ka xareynaysaa Swedishka, wiilka Sweden ku dhashay, kabacdina Daanishkaa loo gudbinaya. Dhegtaa laga soo qabanaya, dhegtaa laga soo qabanaya, meel cadaa looga reebaya. Maxaa dhega weyne iyo habar gidir iyo cunug kale iyo qararaf iyo maxaa ma keena? Gabadhan waa nooshaa, ma dhiman, ma ka rabno. Waxaa ka rabnaa keliya inuu afkiisa nijaasada ka socota naga joojiyo. That's it. Maxaa qofka haddoo xumaada looga daba xumaana?
Hadal fiican waay, hadal fiican waaye. Okay, abukaata haye waaye, waa aruurinayna saa yeelina qasbana. Warkaa war fiican macquula waay.
Mayahe abaayo. Fiiri, abaay, hahe abaay, ani waxaan diidaa maxaaba ani nin Hawiye afkayga ugu gaaraa? Nin Hawiye muxuu afkayga ugu gaaraa?
Beenta ma
Gabadhaa laga qabaa, walaasha iskuma hubta, seedigaa iska xumeynay wada taagan yihiin meeshii cunugaa jooga. Sidee xeega lagu xagtaa ilka ku nabad galaan waay arrinta.
Been ma.
Maxkamad ha la saaro, restrain order ha laga qaato, ha la yidhaaho waa ka nabadgeli la'naha anii wiilkayga, hurdaduu ii diiday, harsashaduu ii diiday, wax Ilaahay keena caaya uu la taagan yahay.
Okay. Sharciga saas kusoo saas ma fikir anaga markaas ka qaylinaya macaanta abaa aan kaga daba hadla raali ahaawe. Anaga inta adig fikirta ma fikir wax macquul oo sax ku hadloosa adig.
Fiiri qofka iisoo qoray, assalaamu calaykum, Ciid Cabdi Cismaano. Horta ina awowow, ani waa ku ogahay xaalad caafimaad ma jirta hadday tahay, still restrain order ka qaadanayna, because nin waalan waa wax kasta ka suurtooda. Ninka asagoo gabar maqaayad ka guursaday 7 beri kabacdi subaxa saaka siil 4 bilood ka hor uu furay, wiil cad looga dhalay, ninka caytamaya hadduuna ceshoomaynin, meeshan waddan horumaraa la joogaa. Calyaale iyo Ceel Cirfiid iyo Garbaharey habeenkii lagu shirbaayo cawada ma ah. Ciid Cabdi Cismaano, wiilka hadduu ceshoomi waaye sharciga lagu celinaya boo la caayma la cadaabima. Ilmaha aayadooda nahay, ilmaha adeeradooda tihiin, idin caayi mayno. Nin jiran laydin caayi maayo. Rahiib aabihiis ma laydin caaynaayo raahib.
Asalaamu calaykum khiyaare. Waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti macaan, waa ku salaamay.
Saciido Gacal Abukar Mude Kalmaax.
Abti Siciid Abuukar Gacal waaye, maalin kasta waa iga kala hormarisaay. Abtiga aabahe Abuukar Gacal muddo waaye. Abti macaan, ha ku dhedheelin, Allah u naxariisto.
Saciido Gacal Abukar Mude hataa maano.
Aabahe geesi waa ogtahay. Aabahe waa ogtahay gabadhiisiina ah abti oo naga qaleeno. Siciid Abuukar Gacal waaye, Siciid Gacal Abuukar macaan.
Absolutely. May, aniga Saciidaan dhahaa. Saciida.
Haye abti macaan, haye abti macaan.
Saciida sida adiga u qoratay. Abti barnaamij fiicanaa ka hadlaysay.
Haye abti macaan. Isra ma kaa horumarin karaa abti macaan? Abti gabadha ma kaa horumarin karaa adoo raalli ah, maadaama abtiga aad tahay qolka leedahay?
Ah,
Isra ma kaa horumarin karaa?
ah, ah, big time.
Isra rabtina. Isra soo dhawo walaashay, asalaamu calaykum.
Waa u dayna, waa u dayna, waa sugana, iga hormari.
Haye abtiga, ku soco.
Abtiyo waxa waaye baraha bulshada maalmahan dhan waa chaos ay noqotay, mii fahantay?
Waa fahma abti.
Waxyaabo oo dadka hore aysan u arki jirin dadka hadda ay mataqaana experience ay ku noqonayaan, may fahmaysaa?
Si fiican.
Wixiina waxaa fiican shaati iyo xoogaa surwaal in loo geliyo, may fahantay?
Aad iyo aad abti macaan, waa runta.
Abtiyow, aniga caawo Haa, aniga hataa ani caawo haddii xataa baraha bulshada aan qalad
Meesha wiilaa noo jooga. Wiilka habaryar u nahay, ayagana adeer u yihiin. Waa in la kala xisoodo, in la kala xisoodo waa abti, waa ogahay.
Haa, aniga caawo baraha bulshada xitaa qalad dhexdiisa haddii aan kaaga sameeyo, abtiyow, maxaa tiri?
Waa dareemaya.
Xaafadda Calkamiin ma deganido? Isgoyska baar maxa laysoo dhaafee balaagsi baa joogtaa.
Masaajid.
Laba nal le waaya, waa two lights waa joogtaa.
Xalaa caleyk.
Waa isoo qabane meel la isu raacaan leenahay.
Haye abti macaan. Haye abti macaan.
Marka waxaan taaganahay xoogaha dadkii oo meel la isu raaco ama boundarygii ama wixii intelligencegii iyo wixii ahaay xoogaha mataqaana inaan la xiriirno waayo, ma fahantay?
Insha Allah abti macaan.
Ha, marka arrimaha qaar diplomatic inaan u dhammayno waayo.
Haye abti, haye abti, waa kaa qaatay abti. Oo qofkaana aan wiilkaana duca qabahanitood wargadhi wargadhi. Asalaamu calaykum saaxiibo.
Abaay Siciida, gabar waaye Wargaadhi ii waran xabiib, ma fiicantaha abaay macaanta?
Yarta calanka. Wargaadhi gabar miya?
Xaaladda caafimaadka?
Waa wareere sida loo akhriyaa ku wareere.
Gabar waaye gabar
Walaashay asalaamu calaykum.
Wargaadhi gabar waaye abaay Siciida. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye.
Abaay Siciide gacla, aadaa kuu salaama. Horta barnaamijkaaga aadaa u jeclahay iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada. Fakarkaygaan ku darsanayaa ninkii inta gabar guursada.
Mahadsan.
Horta hal su'aal aan caawa ku darsanayaa bandhigaas: ninkii dhaha naagteyda lalama hadli karo, naagteyda ha loo soo duceeyo, waa iga foolanaysaa, ee caawa dhahaya ma dhalin, ee wiil hadduu adeer waayo abtimo waayo, calool weyn oo mug iyo madax iyo dadnimo Soomaal iyo qabiilo Soomaaliyeed oo federation ay ku dhex dhuntaan ee dhalmaashow nagu dhex yihiin. Horta caawa nooguma horeyso wiil hadduu adeer waayo abtimo waayo. Caawa halkan baaq waxaa uga diraya walaashay Malyuun Rooble, wiilkeeda inta korsata ninkaas iyo qashinkiisa iyo khuraafaadkiisa, hadduu xun yahay hadduu fiican yahay, horta waa inay iska dhaaftaa ee caydiisa aysan ku darsan. Berri ka maalin waxaa la yidhi Maynuun Biyolo naag la yidhaah oo shiidle ah oo gabi jirta waxay tiri laga guuroo lagu soo gadoomow geedkaanayta geeda jinnaa ku yaalyaal. Ma garate?
Waa run, waa run hooyo.
Geedkaanayta geeda jinnaa ku yaalyaal. Wiil Muduloodoo noqonaa, wiil Sagaal Abgaalow noqonaa, wiil Wacayslow noqonaa, wiil Cali Gaafow noqonaa. Wax cusriya dadkuma haayo daqiirkaas yarkaa ninka jecel yahay.
Maya abaa wargaadhiye, ilaahay haddaan ka baqo wiilkaas maya ma noqonayo abaayo. Run maartaa mise abaayo? Waxaa la Soomaalida nimaan run kuu sheegin beena u qarisay. Abaayo, beena u qarso, nimaan run
Maya hadduu asiga
Abtiyow.
sheegin beena u qarsoon. Wargaadhi.
Abtiyow.
Wargaadhiye, qof walba abti macaan iikaadi de waa ku baryaa.
Abaay
Labadeena lama wada hadli karna gabadha. Abti macaan, iida aniga waa ku baryaa in abtiye.
Okay abaay Siciid, waa kaa qaadanaa.
Wiilka gabadha waa soo korsan kartaa wargaadhiye. Haye abaayo, wargaadhiye, gabadha wiilka waa korin kartaa, laakiin weligiisii alihiis wiil reer diini reer dalaal waaye.
Sax.
Waxaanan cunuga dhalyadiisa u inkiraynin diintaba ma ogola.
Okay.
Wargaadhiya, ilaahay ka cabso. Ani meesha uma soo gelin Mukhtaar inaa ijaafaysto ama aan
Maya, ani waa ka baqaa.
Abtiyow.
Haa, hadhihi wiilkaas wuxuu noqonaa waa isla cadda ma noqonaa. Wiilkan nin ragaa dhalay. Ha waalnaado, ha fiyoobaado, ha jirado.
Abtiyow.
Hadda abtiho macaanoo isuga ku dhaha. Abti macaan, maxaa qaldan? Please abti macaan, wiilkan islaantii dhashay ee Malyuun Rooble ah ee maanta la rabay ayadii dadnimadeedii, nasabiyadeedii, naaganimadeedii in loo soo daba fariisto oo wiilkan loo suurtageliyo inay dib dambe ayada gabadha wiil dambe iyo gabar dambe ayna dhalin. Horta ilaahay ma dhihin. Isaga wuxuu yahayna ilaahay yaa siiye, imtixaankeeday maraysaa.
Sax.
Laakiin wiilkaas wuxuu noqonaa wiilka cimre iyo xaj geeyo. Wiilkaas wuxuu noqonaa wiilka aabbaheed ayada jaceyl uu qabo hooyadiis markuu 17 sano gaaro inuu aabbihiis yidhaaho aabba imaadan dhalin, adaa sheegtay. Runtaa fiican.
Sax.
Ilaahay jisa guda waa.
Sax. Sax. Sax.
Marka adiga ha dhihin annaga weli habaryaraan nahay, aniga adiga habaryaraan nahay. Malyuun dhinaceeda haddaan taagan nahay, aayooyinaan nahay, habaryaalaan nahay.
Okay.
Wiilkaa wiil reer diini reer dalal waa 4 bilooduu jiraa, 80 iyo 140 Allah gaarsiiyo. Waa nin Daarood Ismaaciila, waa curadkii Daarood, waa nin sada ah. Marka hee Adduun dulqaaday rabtaaye, malyuunoo qoslayso, gooska gadaal ka qoslayso, Ilaahay agtiisa waxba kuma gabadha faataxa fajaq u akhrino, qalbigan Allah uu qaboojiyo. Dadnimadeeda maanta waa la arkaa gabadha inay dulan ku noolayd, waa la arkaa inay dhibanayd. Maanta dhinaca uga soo jeesano, looyaraa u qabanno, yaan la dilin, yaan xagtin la gaarsiinin, yaan la caynin, yaan la ceebaalaysanin. Hadduu jiran yahay Allaha caafiyo. Cunugaa meesha jooga, cunugaasoo loo danaynayo darteeda, si sharci laha loo tago, restrain order ha laga qaato. Pure and simple.
Okay Abaayo.
Waa isku soo dhama.
Siciido Gacale. Horta aadaa u mahadsan tahay, walaashay qaaliyaa tahay.
Haye macaan. Haye. Adaa mudan.
Laakiin waxaan ku iri wiilku waa nin Daarooda, waa nin Mareexaan, ilaa up to now ani waa qirsanahay.
Waa mahadsantahay. Salaan gobeed, salaan gobeed.
Shalay anaa qabay iyo hala iigu soo duceeyey iyo budaan kaca qaadanaya iyo waa difaacana naagteeda iyo ma dhalin.
Salaan gobeed, salaan gobeed. Dhib male wargaadhiye.
Labay kala tahay.
Abtiyaa siinayna aba, abtiyaa rab inoo hadlay, muud iigal waayahe.
Haye.
Abtiyoo hadal macaan, abti macaan.
Intii ugu muhiimsanayd adaa ka dhawaajisay, mii fahantay? Ani waxaan rabay inaan hal waxa aan ka dabageeyo dadka oo diini ahaan ah, mii fahantay?
Haye abti macaan. Haye, ka dabagee. Haye abti. Haye abti.
Oo diinta marka la yiraahdo, macnaha waa wixii lagu kala baxay waay.
Waa run.
Contract waay, waxa la saxiixay waay.
Haye abti.
Qof walba inuu halfway to halfway meet each other, qof walba uu qaybtiisa uu kasoo qayb galo waaye, mii fahamsaa?
Waa run. Waa run abti macaan.
It's a compromise waaye. Marka wixii caawa haddii inta la yiraahdo we deny it and arrin foolxumo ah oo so embarrassing to the baraha bulshada, shalayto hadaladii aad duubtay, waqtiga aad la joogtay.
Gabadhiiuu rabaa Moralkeeda inuu ku dhaxaaruu rabaa, moralkeedii ayada ay curatay.
Yeah, all of that timekii wixii oo dhan to go back haddana maalin walba.
Ay curatay maahane curdan ay tahay. 36 jir uu rabaa, isagoo 50 jira habeen walbaba naag ilmo uga soo tegay, meel walba uu ku caytamay.
There you go.
Maanta isagoo gabar hadda maqaayad ku guursaday, inuu weli siilkii 4 bilood ka hor uu furay inuu saaka la soo fiiqo ayaan darro sugnaata.
There you go. Saxan sportsa.
Waa gabadha inay fiicantaa lunoo sheega, wallahi ayaan darro sugnaata waa.
Saxan sportsa bajaajaan kugu soo dhiibaa.
Mukhtaaro cadowgaaga u noolo eeboosa noocaas kuu caayi maaye.
Abtiyow.
Wiilka aabihiisaa tahay fako.
Abtiyow. Abtiyow.
Anaqaan anaga hawiyaan meela meela ka liidanaaye.
Abtiyow. Fiiri. Abtiyow, saxan sportsa bajaajaan kugu soo dhiibi karaa, ma ogido?
Ebo waa mahadsantahay ebo, muudgal abtiya hadlaya kabacdi kugu xejihaye. Haa abti macaan.
Abtiyow, haddaan rabo saxan sportsa inaan kusoo diro, bajaajaan kugu soo dhiibi karaa, ma ogido?
Wadaad. Abti macaan, ma dhamayst walaa caawa muudkaasuna ku jiray.
Marka Maya.
Abti wallaahi.
Marka abtiyow, wallahi this is
Maanta dhan daboolaa socota, ciilaa la dhididoo hayaa ciil. Gabadhaas walaashay ah hal wax hadday samayso oo annagana aan looyarkeeda bixino, wiilkaas dariiq cadow ka maraya, raaxay ku noolaanay raaxo.
Abti, dadka kale dhana dadka kale dhanaan wallahi ku dagaalanay. Aad iyo aad.
Gabadhaa lacagaa loo aruurinaya, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, annaga xaal iyo xumeyn siinayno, restraining ordera laga qaadaa. Mukhtaar ficiis ha u ceesho.
Abti, hadda baabuur inay barato ma ogtahay?
Mukhtaar ficiis ha u noolaado. Isaga iyo geedkiisa qalloocan oo ice creamka labada dhinac laga leefaaye, midaa cawada joogta oo mehersaday, taa maxaa u sugnaaday?
Hadda baabuur inay barato ma ogtahay?
Taa maxaa u sugnaaday? Naaguu kasoo tagoo daaqadaha u fadhiya, aawa tuu qabay oo maqaayadda ku mehersaday? Horta ma isweydiina annaga dad islaam nahay.
Abtiyow, ilaahan kugu dhaarshay. Abti, abti fiiri, horta hal waxaan rabaa abtiyow inaan kaaga sheekeeyo. Abtiyow, waxa waaye mataqaanaa.
Abti oo sheekada intaada ii gelin, ayeeyena waa joogtaa, Isra waa hadasha, Kingna waa joogaaye. Sheekadaa noo dambaysay ayeeyi kala furdaamiyo.
Hay.
Meesha ani alcadaalad aada ugu fiicanaye. Ayeeyo wiilkaa naga hormarina, ayeey gacal, wiilkaa naga hormariyo, wiilkaa naga hormariyo, aniyadoo isu dambeynana intaa rabta hadlaysa. Kingoo soo bood, in adeero soo bood, iyo in abtiyo, in awow soo bood. Dunyada niman yaabina wuxuu yiri yaabaan arka cimrigay jira ma isdhahay bunduqa laga sheekeeyaa mugu cunug la dhalo kabacdi biima Alxasan Yacquub. Wacalaykum asalaam. Deganay muud iigal King, muuda ka dhex hadlaysaa, muudkiyaa ka sheekeeyohaysaa, muudka kasoo bax. Aryaaxaa qaldan igaarka muudkii ka dhex sheekeeyohaya. Warheedha muudka iska soo dhex bixi King. Goodness gracious me. Ayeeyo ku soco.
Saciido Gacal, marka hore waa ku salaamayaa, habaryarta ayaan ahay.
Habar gacaloo waa ku soo dhaweynaya, habar macaan, soo dhow.
Muddo dheer ayaan ku daawan jiray. Maasha Allah.
Haye Habar macaan.
Gabar waxaa tahay wadaniyada, gabar waxaa tahay maaragta cilmi leh, Soomaali asal ayaa tahay.
Thank you.
Meelahan iyo TikTokana waan ku cusbahay, laakiin arrin kulul baaba ka socoto jeedaa oo gabar iyo qoys iyo wiil iyo maaragtaa ka dhex daaran oo maaragta annagii dhanba na wada saaqday oo dhibkeediina soo wada gaaray.
Haye. Haye.
Adigoo tan waa ka aad caraysan tahay oo maaragta aad yaaban tahay.
Haye.
Haa, marka waxaan dhihi lahaa
Hooyo fiiri ayeeyo, waa la ifuray soo maaha? Ani wiilkaa Mareexaane Wagardhac maalinkuu ifuray oo walaalkay dalqada maqashiiyey, dib dambe anoo sheegay maaragtay wiilkaa aniga hooyada uu dhahay dhilaya dhiladu dhashay, alkolistay alkolistaho dhal banaanka ka istaagay. Hal sano dalqadayda haye.
Haa, wiilkii joogay Australia isla joogteen.
Haa, Wagardhac uu ahaa. Wagardhac oo weliba walaalkaygii igu meheriyey, abti runa uu ahaa. Ani Islaam Wagardhaca isoo korisay. Walaalay macaane, dadka waa la kala xishooda, xad iyo xuduudaa la leeyahay.
Haa.
Markuu ifuray kabacdi aniga isaga walaalo isjecel.
Abtiyo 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 dee adiga mar walba inaa respond garaysid maahane, monitor inaa noqotid waaye, qof maraa u dhiibtid waaye, adiga opinionkaaga aa kabacdi naga daba geysid, saasay xukuumadda u dhacdaa.
Abti macaan, waxaa ileedahay maxaa Ilaahay caqli kuu siiyo oo abtiga abti Cali America oga dhigay oo impatient ah.
Supreme Courtka fadhisaa dee, Supreme Courtka fadhisaa, qofkii waxa uu ha may qofkii waxa go'aamin lahaa ayaa tahay.
Abtiyo macaan, ayeeya ila hadlaysa de abti, ayeeya ila hadlaysa abti.
Okay, waaye, sorry ayay.
Haa, may way iiga jawaabtay Saciido, way saxsan tahay. Micnaha waxay tusaaley soo qaadanay, maogtahay, ay leedahay adduunka suu isku bedelay sheegaysaa, maogtahay. Micnaha iyadu waxay leedahay dhibaato arrimaana soo dhexmar, dadku markay isqabaan maaragtaa way isdagaalaan, way ismaagaan. Annagu ultimately qabiil waxaan isla nahay un Soomaaliya isla nahay, maogtahay. Hadda Saciido ani hadda habaryaraan u ahay. Maxaa tiri Islaam Wagardhaca kusoo gusa, ani hooyaday Wagardhac weeyaan. Soomaali way isku dhex jirtaa, laakiin aniga Saciido waxaan kusoo gabagabayn lahay mataqaanaa.
Haye, laakiin wiilkaas xataa markaa isfurna kabacdi walaalahan noqonay.
Ah, exactly.
Waa u abtiriya hadda markay naagaha dhaq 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 soo dhaha, waxaan ku dhahaa ina Cali Suudi Maxamuud Faarax Faahi, idinkoon garanaynina isku iskool ahayn, guys, take a rest ku dhahaa. Wiilka guurana soo dhex maray, that's it.
Saciido, Midaan kuu sheega, laakiin yaa Saciido, horta platformka ma maaragtaa TikTok iyo Soomaalidan waayadan soo baxday, maaragtaa dadka caqliga leh, dadka oo majuurka ah, dadka waxgaradka oo diintan wax ka garanaya, maadigana wax ka garanaya, oo just maskaxdooda kortay, maaragtaa way ku yartahay abaaye. Qofka adigoo isku qabiil aad tihiin oo habaryar ay ku noqon karto oo maaragta Soomaaliya isla tihiin abaaye, waayadan with the electronican hadda soo baxay dadkii iyaga madax falluuqa banaanka daad ayaacayo.
Ayay Faadumo.
Marka dadka fiyowga maskaxdooda fiyowdahay sidaadoo kale maaragta way ku wareerayaan, madaxa dhididkaa imaanaya, waa isku wareegaysaa, maxaa yeelay
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaa, wax yar sug.
gabadhan sheeg Saciidoy, gabadhan oo fiyowga.
Ayeeyo hal habreeray gacala, hal mar ma ii dul qaadanaya? Abtigayaa wax soo riixaya, dhegaysanayna isug. Haye abtiyo, hadal. Waa noo diiday inaan wada hadalno. Degana adigana raalli ah, waa kaa hormariyay abtiga ageena.
Firi abtiyo firi, waxan waa pure, wax cad waaye, mii fahante?
Haye abti.
Wax in la magaceysiiyayo ama maalin walba soo noqonayo qofka anigaa nin raga, wallahi waxyaabo fara badanaan ka tanaasulaa, may fahante? That I can never, xataa maba ka sheegi kariba, because of waxa waaye in paternity-ga iyo waxyaabaha dadkan they go through all of that oo dhan, wax badan oo la xeeriyaa jiro, ma fahmaysaa? Marka in a real mindka waxa waaye mataqaanaa arrintan iyada ah waxa waaye mataqaanaa oo gabadhan hadda ku dhacayo ama ninkan attention loogu sameynayo ama qolal kaleeto dad iyada cadow la ahay oo taagan oh, maanta chance aan ku haystaa waana ka aargoostay. Are you fucking kidding me? Are you insane maa tahay?
Abti macaan, okay, waxaasoo dhan waa ognahay.
Qofku waaba dhaawacan yahay dhiigaaba ka daweeyaba.
Aniga adiga abti taas kama hadlayno. Listen abti macaan, just stick with the topic. The point is, do you have a solution, yay or nay? Abti, if you have a solution, welcome. If you don't have, I don't want to rehash gabadha.
Solutionka abtiyo firi, solutionka abtiyo firi, solutionka waxay tahay mataqaanaa.
If you want to talk about the past, I'm not ready to talk about the past. Always I argue with you. Issue got you go offside, Abti. Please, Abti macaan, I love you.
May abtiyo, runtaan ka hadlaynaa, hal qof alleen ka hadlaynaa maano.
Abtiyo. Wallahi bila abti saa adiga kugu dulqaato axad bani aadana iisoo koro uma dulqaato. Abtiyo, laba adaa iskale. Topiga waa ka hadasha, mood eagle dad kale joogo oo aan ixtiraamsa adiga ku ixtiraama abti macaan.
Okay.
Please abti.
Deganay habarre ayay adoo kusoo noqonaa. Deganay habarre, gacalo ku soco. Inaad ku soco.
Maya, habare Si ayada hadalka ka qabata, habare si habareer.
Haye, ayay ku soco, ayay dhameyso.
Maya ayayo, waxaan rabay inaan idhahdo horta arrintan dadka dhan waxay ku riday mataqaanaa Soomaalida.
Talk.
Soomaalidaba kala goyn rabtaa
Culture talk. Mana kala goynaayo wallaahi.
Wallaahi.
Wallahi inuuna kala goynaynin.
abaayo, Wallaahi Abaryar macaan dhigay. Abaryar ama ayay hadda way kala goyna Saciida.
Ayay wallaahi inuuna na kala goynaynin. Aanan qabiileynaynin.
Saciida gacaliso. Qabiil.
Ayayo, ma loo suurta gelinayo. Mukhtaar restrain order bisaa laga soo qaadana, cunugana wuu diid maahano.
Maya.
Annagaa korsanayna.
Mukhtaarkan maya. Mukhtaarkan ani hadda hooyaday waa Mareexaan. Ninkan Mukhtaar la leeyahay iyo gabadhan Malyuun la leeyahay, walaalay gacaliso, ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya isku sii dirayaanba.
Ma ahan wallaahi hooyo. Ma ahan, way fududahay.
Wallahi way isku sii dirayaan. Abgaal iyo Hawiye ay sii kala jarayaan.
Wallaahi ayeeyo Ayeeyo, qof aniga fiiri ani caawa naag reer Mataana miyo?
Saciido, wallahi bilacan meesha uga baxay Saciido.
Ayeeyo, caawa haddaan xumaado anaa xumaaday. Ayeeyo, reer Mataan oo dhan ma xumaanin ayeeyo. Soomaalida laba in la kala saaro.
Saciido. Saciido. Maya, Saciido, dhegayso gacalis.
Habar, isug.
Allah.
Isug, isug, isug. Habarir, habarir, gabadhan Waceeslama matasho. Gabadhan ninay guursatay, ninkii wuu furay. Subaxa saaka wuxuu siilkeeda oga sheekeeyaa siin kara xaqa iyo xuquuqda 4 bilood ka bacdi cunugiisoo nool gabadhan muxuu la caytama?
Maya. Saciido, qof educated aa tahay. Saciido, u kaadi. Qof educated aa tahay, wax kasta level level ay kala leeyihiin. Number one, hadda sheekada qabiil qabiil waaye. Number two, abaayo, ilaahan kugu dhaarshaye, gabar iyo nin hadday ismaagaan, hadda fiiri Saciido, wiilkan aa kala tagteen, yaa aa isdagaashiin, sheekada idinku isku dhexdiin ha kululaato, ceebihiina iyo arrimiina ma banaanka soo dhigteen adigu yaa
Mayahe, maba u dhalaninba saa dhaqankeena ma ahan annaga.
low level Gabadhan aad difaacaysid Saciido ama wiilkan ciidadan ay difaacayaan waa dad oo baayo low sii tagay. Haddee dad la difaaca meesha maba jooga Saciido, maxaa la difaacaa?
Habaryare, waxa aniga ku iri hadalkayga isku day inaa dhegeysato adoona interrupt garayn, habar macaan. Taan ku dhegeystay ixtiraamka.
Ani wallahi aniga intaan ka badan dad oo fiir Malyuun banaanka imaanay qof kasta ceeb waxbay ku hadlay.
Habaryare, dhegeysada waa yahay. Hadda afka markaan kala furo waa sii wadaysaa. Habaryare, aniga inaa ismaqalnaa rabaa aniga adiga markaa hadlaysa ani kuma maqli karo.
Saciido. Habar Saciido, wax yar ani codka halaysiiyo ayay aan hadlay.
Aniga markaa hadlaayana adiga ima maqli kartid. Damay Isra, ma la hadlaysid, ma la hadlaysid abaayo? Muudka adiga gal, khayr Allah ku siiya. Habaryare gacal, waxaan rabaa inaan aniga mid ku xasuusiyo. Mukhtaar reediini reer Dalaal ma aha. Reediini reer Dalaal intay soo guureen iyo Waceesla Cali Gaaf intay soo guureen, wiilkii gabadha ayagaa isdoorto, dariiqa iska hela Ilaahay.
Sax.
Dariiqa Ilaahay marka lagu kala baxo, dalqadii dhacdayna waa in la kala joogaa diinta Islaamka say nafartay.
Aad iyo aad, exact.
Haddii intaa la heli waayo, Soomaalidu waxay tiraahdaa sidee xeega lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Gabadha wiilay haysaa ma kala go'aan, abadiye ma kala go'aan hadduu Ilaahay cimri siiyo wiilka yarkaa.
Sax waaye.
Maanta marka xalka waxa waaye, wiilkan Denmark wuu degan yahay, biilkiisii waa lasoo jaray, dhalyayaa dhalinaa biriq bariq. Gabadhan madaxuu rabaa inuu ka galo oo wuxuu rabaa bahdilo, morally inuu destroy gareeyo rabaa. Annaga maanta dadnimo marka ree Dalal, Daarood iyo Dirba, gabadhii dhinaceeda waxaa looga soo jeestay, war ninka gabadhii furyeyba waxay doonta xataa hadday iyadu dhahday waaba furiye, wuu guursaday, muxuu siilkii uu ka tegay 4 bilood kabacdi saaca guskiisa siduu u egyahay uu banaanka noogu sharxa annaga? War yaa Ilaahay yaqaano loo soomay oo loo salaaday saacaba. Dhaqankan gaalna male ayeeyo, diinta Islaamkana ma ogola in qof la bahdilo, la fadareeyo hadday waalid ilmahaaga u tahay. Ani waxaan taaganahay character assassination walaashay ku wada.
Oh, Saciido, but you're not being fair. Saciido, you're not being fair though. Ayadaba naa gabar aamusan.
Oh no, she's being fair.
Saciido.
She's being fair.
Iyada ma aamusan tahay.
Character assassination ku wada ayay, maxaa ka murme gabadhan?
Iyadana ma aamusnee.
Sumcadduu rabaa inuu ka dilo oo aan dib dambe loo guursanin uu rabaa gabadhan inuu sumcadda ka dilo oo dib dambe loo guursanin inuu la caytamaa ninkan.
Saciido, ma aamusno.
Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, ninkan gabadha sida laysaga celin karo. Dibaddaan joognaa annaga, ceel arfeedii Garbahaarey ma joogno. Gabadhan lawyer ha qabsato, character assassination ha dhahdo, waxaa ha dhahdo father of my kid waaye. Hadhow baraa barq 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 dariiqiyaa la maraya. Ninkan Danish waa la tarjumaya, dhinacan Swedish waa la tarjumaya, waa la kala celina restrain order. Subax dhanba magaceedaba soo qabanaayo. And I'm talking about shortcut logic. Aniga I think, I don't just talk. Ani I think halka ka hadlaya aniga. Hal idinka haddayna gaari karin, ani hadal ma rabo, hadal haan ma buuxin. Ninkii naagta waa kala tageen, igaar caddaa loo joogo, igaarkan cad minoo qirta iyo minoona qiran, minoo la kala baxaya imaahayso iyo magacad la dhaho. Laakiin maanta gabadha sumcadeeda sida keliya lagu celin karo restrain order.